Wallahi qalbigaaga si kasta oo u murugaysan yahay iyo si kasta oo aad markaas suu culays u dareemayso, haddaad ducooyinkan akhriso, waxaad dareemi doontaa qalbigoo furmay oo waasic noqday oo degay, oo aad markaas dareemaysid inay kuu soo degaysaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alleh baa qalbigu ku xasilaa oo ku degaa. Ee ducadinkaas waxaa ka mid a, say u kala yaryihiin baan u kala hormarinaya saa xifdigu kugu sahlanaado. Ducada ugu horreysa waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Xadiis Bukhaari wariyey. Laa ilaaha, intaad khushuucdid oo qalbiga xiriirka adduunka dhan ka goysid oo fakarka iyo murugada iyo waxaasoo dhan aad ka bixisid oo aad niyadaada xirto, maskaxdaada xirto oo khushuuciso oo aad hoggaamiso, waxaad dhahdaa: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim.